Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa uu doortay hoggaanka ku-meel-gaadhka ee hagi doona ururkaasi, waxaana mas'uuliyiinta loo kala doortay ay kala yihiin Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo; Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo; Aadan Xasan Mataan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo; Brofesor Khadar Cilmi Bare, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo; Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo; Cabdulaahi Ismaaciil Faarax, guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Haddaba warbixinteennan waxaynu diiradda ku saaraynaa hoggaanka cusub ee uu doortay urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo taariikh nololeedkeeda kooban iyo weliba aqoonta ay leeyihiin mas'uuliyiintani. Aan ka bilowno Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha ku-meel-gaadhka urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxa uu dhashay 14-kii bishii labaad ee sanadkii 1952-kii. Waxa uu ku takhasusay heerarka ugu sarreeyana ka gaadhay cilmiga neerfayaasha, isagoo wax ku soo bartay wadamada Ireland iyo Talyaaniga. Waxa uu soo noqday dhakhtarkii gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu soo noqday agaasimihii guud ee cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii caafimaadka ee dowladdii Soomaaliya. Waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Waxa uu bare ka soo noqday Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud, isagoo soo saaray dhakhaatiir fara badan oo geyiga Soomaalida ka howlgala. Gaboose waxa uu ka mid ahaa golihii dhexe ee SNM. Waxa uu xubin ka noqday baarlamaankii u horreeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa xogayihii guud ee shirkii nabadda ee bilaha Somaliland ee sanadkii 1997-kii ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo la guddoonsiiyey biladda nabadda ee qaranka. Waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Sahan ee ka qayb galay doorashadii tartanka ururada sanadkii 2002-dii, kaasoo aan ku guuleysan inuu xisbi usoo gudbo. Waxa uu ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Qaran ee u halgamayey in dib loo furo tartanka ururada siyaasadda oo aan saddex xisbi loo xidhi karin saaxadda siyaasadda, taasoo keentay in isaga iyo madaxdii kale ururka ay muddo badan ugu xidhnaayeen jeelka Mandheera. Dadaalkii ururka Qaran waxa uu sababay in dowladdii madaxweyne Siilaanyo dib ay u furto tartanka ururada iyo axsaabta sanadkii 2012-kii. Waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkii Ummadda oo ka qayb galay doorashadii tartanka ururada ee axsaabta sanadkii 2012-kii, kaasi oo aan ku guuleysan inuu xisbi usoo gudbo. Sidoo kalena waa aasaasaha iyo mulkiilaha dhakhtarka Haldoor oo ka mid ah dhakhtarada ugu casirsan ee ku yaala Somaliland. Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel-gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Mubaarak waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee Jaamacadda Cilmiga Dhaqaalaha oo uu ka soo qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee Jaamacadda Cilmiga Horumarinta Dhaqaalaha oo uu ka qaatay Jaamacadda Ethiopian Civil Service University ee waddanka Itoobiya. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee Jaamacadda Cilmiga Waxbarashada oo uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu soo noqday agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddida farsamada ee heer qaran ee diyaarinta qorshihii horumarinta qaranka ee labaad, taasoo uu ku mutaystay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu guddoonsiiyo abaalmarin madaxweyne. Waxa uu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo gaashaandhigga. Waxa uu leeyahay 14 sano oo khibrad macalinimo ah, isagoo 9kii sane ee u dambeeyey culumta dhaqaalaha ka dhigayay Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee Hargeysa ka howlgala. Waa khabiir dhanka tababarada, maamulka iyo hogaaminta. Waxa uu la taliya ka soo noqday hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladda labadaba. Waxa uu khibrad badan u leeyahay maamulka dowliga, dhisidda hay-adaha dowliga iyo dejinta hiigsiga iyo qorshayaasha horumarineed. Aadan Xasan Mataan, guddoomiye ku-xigeenka heerka labaad ee ku-meel-gaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Aadan waxa uu dhashay 5-tii bishii toddobaad ee 1976-kii. Waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee Jaamacadda Cilmiga Tiknolojiyadda oo uu ka qaatay Preston University ee waddanka Bakistan. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ee cilmiga maamulka iyo maareynta oo uu ka qaatay Preston University ee waddanka Bakistan. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda cilmiga iyo maamulka dowliga iyo siyaasadda.
Oo uu ka qaatay Preston University ee wadanka Bakistan. Waxa uu la taliye sare oo heer caalamiya ka soo noqday hay-adda Digi International oo la xidhiidha arrimaha daraasaadka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu muddo 11 sano ku siman ahaa madaxii Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maalgelinta mashaariicda horumarinta ee loo soo gaabiyo UNCDF. Waxa uu ahaa la taliyaha khaaska ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland wakhtiyo kala duwan. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Bakistan. Waxa uu soo noqday maamulaha kastamada Boorama, Kalabaydh iyo Hargeysa. Brofesor Khadar Cilmi Bare, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Brofesor Khadar waxa uu dhashay January 1975-kii. Waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda cilmiga tiknolojiyadda oo uu ka qaatay Birmingham University ee wadanka UK. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ee cilmiga tiknolojiyadda oo uu ka qaatay jaamacadda Coventry University ee wadanka UK. Waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ee cilmiga waxbarashada oo uu ka qaatay jaamacadda Birmingham City University ee wadanka UK. Waxa uu hadda wadaa shahaadada heerka saddexaad ee jaamacadda PhD candidate oo uu ka wado Birmingham City University ee wadanka UK. Waxa uu soo noqday la taliyaha dhanka IT-ga ee golaha deegaanka magaalada Birmingham ee wadanka UK. Waxa uu soo noqday maareeyaha barnaamijka program manager waxbarashada ee xarunta Snow Hill Education Center ee wadanka UK. Waxa uu bare ka soo noqday jaamacadda Birmingham City University ee wadanka UK. Waxa uu maareeyo mashruuc project manager ka soo noqday Future Vision Community Center ee wadanka UK. Waxa uu la taliye ka soo noqday guddida tacliinta sare ee Somaliland. Waa khabiir aqoon durugsan u leh arrimaha waxbarashada, maareynta xogta iyo tiknolojiyadda. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, gudoomiye ku-xigeenka afraad ee ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Brofesor Axmed waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee cilmiga maamulka caafimaadka oo uu ka qaatay jaamacadda Ryerson University ee wadanka Canada. Waxa uu soo noqday musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ee doorashadii madaxtooyada 2017-kii. Cabdulaahi Ismaaciil Faarax, gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxa uu dhashay sanadkii 1959-kii. Waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda cilmiga mechanical engineering oo uu ka qaatay jaamacaddii farsamada gacanta ee wadankii Soomaaliya. Waxa uu aasaasay ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda JAC ee wadanka Sacuudiga isagoo ka ahaa mechanical engineering. Waxa uu muddo 7 sano ku siman ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda Somaliland. Waxa uu soo noqday xildhibaan golaha wakiilada. Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa isagu waxa uu ka mid noqday 15-ka urur ee guddida diiwaangelintu ay ku dhawaaqeen inay si rasmiya uga mid noqdeen ururada siyaasadda dalka. Waa Maxamed Amdar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.